Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan Isalaam. Maanta waxaa jeclaaday inaan ka hadlo mowduuc aad iyo aad u muhiimsan dhalinyarada ee markasta ka fakeraan markay rabaan inay guursadaan. Qofka ugu habboon sidee baan u ikhtaari karnaa? Qofka anaka aan nolosha la shaariki doono, qofkaas maxaa waxyaasha u baahanahay inaan ka fiirsado oo tixgeliyo? Waxyaashaasaan ka hadli doonaa maanta, insha Allah. Yani waxyaashaad u baahan tahay inaad tixgelisid intaan qof aan ku fakerin si oo run ah inaad guursatid. So qofka aad guursan lahayd sidee baa ikhtaari kartaa? Waxyaasha u baahanta inaad fiiriso maxaa waaye? Ani searchyaal baan soo sameeyey, dad badan baan soo weydiiyey, dad badan baan mawduucan isla hadalnay. So ani waxaan jeclaaday inaan fikradeyda idinka nila wadaago, sidoo kale idinkaba fikradiina ila wadaaga. So ani insha Allah waxyaasha ani fikradeyda ila tahay aan ila wadaagaya, idinkana ila wadaaga, commentyaasha iisoo qoro. Okay, yani qof haddaan rabo inaan nolosheyda soo geliyo oo nolosheyda rabo inaan la wadaago, waa inuu qof yahay qof aan isfahmi karno, soma? Waxa koobaad oo qofka caqligiisa kasoo gelaya waxaa waa inaan qofkaas isfahmi karno. Qof aan isfahmi karin, dee nolosha islama qaadan karno hadaaba isfahmi karin, hadaaban yani asaga wax kale ka fakero, anigana wax kale ka fakerayo. So waxa koobaad waxaa waa inaan labadeena isfahmi karno. Ma qof aniga aan fahmi kara miya, asagana qof aniga fahmi kara miya? Okay, waa waxa koobaad yani aniga ila yahay. Waxyaal badanaa jira, okay, waxyaal badan oo muhiimna way jiraan, insha Allah waa ka hadli doonaa. Okay, doorashada inaad dooratid qof oo nolosha la shaariki doontid, dee noloshoo dhan asaga la qaadan doontid mise ayada la qaadan doontid, waxaa waaye go'aan qeyri caadi qeyri caadi muhiim ah, go'aan xayaat aakhira ah. So waxaa waaye go'aan aad u baahantihiin inaad si fiican si fiican ka fakertiin intaanan qaadan. Oo jeceyl keliya ma aha inaad aragtid, jeceylka waa waxa ugu dhameeya, laakiin waxyaal badan baa ka horeeya. Insha Allah waxyaashaas baan ka hadli doonaa. Okay, waxa koobaad waxaa waaye inaad aragtid, aad ka fiirsatid, waxaa waaye familigiisa, qoyskiisa sidee yihiin? Ma qoys fiican ba? Ma qoys is heysata miya, mise qoys oo mashaakil badan leh, mise qoys oo dee hooyadii wax kale ku mashquulsan, mise yani hooyadiisi aabihiis welibana inaad fiirisada ugu muhiimsan. Qofka hooyadiisa aabihiisa ka arki karta siduu yahay qofka. Yani hooyadiis iyo aabihiis haday yihiin dad oo stress badan oo mashaakil badan, mise dad oo dee waxyaal ku mashquulsan, mise aabihiis haduu yahay qof oo xabsi ku jiro oo mise xabsi galay. So waxyaasha u baahanta inaad fiirsatid, yani qofka aabihiis iyo hooyadiis siduu yahay, ma dad fiican ba, ma dad yani meel gaari ah miya, ma dad oo soo shaqaysta miya? Laano qofka caa'iladiisa aad iyo aad wuu u egyahay, yani qofka caa'iladiisa sida tahay asagana wuu yahay. Sidoo kale walaalkiis, walaashiis. So aniga waxaan ka hadlayaa nimanka aan ka hadlayaa hadda, laakiin sidoo kale gabdhahana hadaa ka fikiraysan gabar inaad yani guursateen, sidoo kale iyadana familykeeda waa muhiim, waa inaad aragtiin. So labadaba. So aniga hadda waxaan ka hadlaynaa mise ninkaan ka hadlaynaa. So ninka qoyskiisa sidee yihiin? Qoys fiican miya? Ma qoys iswadata miya? Ma qoys markasta hooyadiis welibana sidee tahay? Hooyadiis muhiim waaye. Ma hooyo isaga markasta ku xiran miya? Ma hooyo yani hooyadiis sidee tahay? Ma hooyo ayada markasta wiilkeeda ka fakeraysa miya, sida baby camal u aragta miya, mise waa hooyo dee fahamsan adduunyada, fahamsan inuu wiilkeeda inuu u baahan yahay inuu guursado, inuu isagana nolol samaysto? So waa muhiim inaad qoyskiisa fiirisid, abin can jaddin can haduu joogaan xataa inaad aragtid oo u tagtid oo la hadashid oo la baashaashid oo waqti siisid familigiisa. So aniga waxa koobaad waxaa waaye familigiisa inaad fiirisid. Familigiisa waa muhiim muhiim muhiim. Welibana sidoo kale aabihiis siduu u tacaamulayo hooyadiis. So asagana sida aabihiis u tacaamulayo adigana kula tacaamuli doonaa. So yani wiilasha inta ugu badan aabahooday fiiriyaan, aabahood siduu yahay ayakana sidaas noqdaan inta ugu badan. So Waxa koobaad ood baahan tahay inaad fiiriso qoyskiisa. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad fiirisid isku fikrad ma tihiin. Isla fahamkii aan ka hadlayna hadana mar kale. So isla faham, yani isku aragti ma tihiin, yani nolosha waxyaasha aad ka, yani noloshan waxyaasha aad rajeynaysiin, waxyaasha aad ka fakeri doontiin. Yani masala aniga hadda adiga waa ku guursan doonaa, so aniga nolosheena sidee bay ahaanaysaa waa weydiinaysaa. Adigana saan ba ka fikir, isagana saan ka fikir. Yani isaga iyo yani labadiinaba hadaa isla fikrad tihiin nolosha waxaad yaasha aad ka rabtiin, nolosha waxyaasha aad ka rabtiin oo isla fikrad hadaa isla tihiin waa wax fiican. Laakiin asaga haduu waxyaal kale oo ka fakerayo adiga aad jecleen, masala asaga wuxuu ka fakeraya inuu meel kale aado, adigana waxaa ku fakeraysaa maya, meeshan inaan joogo oo meeshan inaan meel ka gaaro. So waxaad u baahan tihiin inaad isla fikro aad tihiin oo isla qeybsatiin waxyaasha aad u baahan tihiin noloshan, aad u baahan tihiin, aad ka rabtiin noloshan. So isla aragti ma tihiin, taas waa muhiim. Sidoo kale diintiisa waa muhiim inaad aragtid qofka diintiisa ma ka fakerayaa, ma qof maasha Allah salaadiisa tukada miyaa. Waxa ugu muhiimsan uu yahay wallahi inaad qofka diintiisa fiiriso. Qof oo keliya salaad tukadana ma aha diinta, yani waxaa waa inaad fiirisid yani salaada waqtigiisa ma tukadaa, maasha Allah, yani ma qof markasta dee daacad ah miya, mise qof marmar been sheega miya. Soo u baahan tahay inaad yani diinta keliya ma aha salaada in la fiiriyo, sidoo kale waxyaal kale way jiraan aad u baahan tahay inaad fiirisid diintiisa caami ahaan. So diintiisa inaad fiirisid, qoyskiisa inaad fiirisid aan dhahnay. Sidoo kale isla aragti ma tihiin. Waxa kalena waxaa waaye qofka shakhsiyadiisa sidee waaye, qof shakhsiyadiisa casabi ah miya oo dee wuxuu rabo uu rabaa miya, mise qof dee ixtiraam leh oo yani adiga waxyaasha aad jeceshahay asagana oonan jecleen, masala ma dhahaya haa, yani adiga adaa waxaas jeceshahay haye ma dhahaya, mise waa qof maya waxa asaga oo madaxiisa ku jiro adigana ma raba inuu ku raacsiiyo waxaas. So shakhsiyadiisa inaad aragtid waa wax muhiim ah. Qofka shakhsiyadiisa sidee waaye, ma qof ixtiraam leh miyaa, ma qof ra'yiga kale ixtiraama miyaa, ma qof dadka fikradahooda dhageysta miyaa, mise waa qof keligii asaga naftiisa isla dhageysta miyaa. Sidoo kale dhibaatooyin markay dhacaan sidee buu u fakeraa, ma ka wada hadli kartiin mise markiiba uu aamusaya, wuu caroonaya. Waa inaad dhibaatooyin xataa hadday dhacaan inaad isla hadli kartiin, inaad ka hadli kartiin waxyaasha asaga oo dee ka xanaaqay, adigana waxyaasha aad ka xanaaqtay, waa inaad isla hadli kartiin. So waa qof inuu yahay qof oo hadlaya, kuu sheegaya wuxuu dareemayo, ma aha qof oo aamusaya markuu waxa uu rabin oonan helin. So inaad fiirisaa dabeecadiisa sidee waaye, shakhsiyadiisa sidee waaye, waa wax muhiim jiddan ah. Laana qof oo sidaas oo kaleeta oo markasta aamusaya marka dhibaatooyin dhacaan, mise meel kale aadaya, meesha ka baxaya oonan la helen, qofkaas waa qof aanan dee lala hadli karin oonan noloshana lala qeybsan karin. So adiga qofkan noloshaada la qeybsan doontaa, so waxaad u baahantahay inaad si fiican iyo si fiican inaad ka fiirsatid. Waa inuu yahay qof aad la hadli kartid, aad wax kasta kala hadli kartid, adigana dhibaatooyin haday ku dhacaan, asagana dhibaatooyin haday ku dhacaan. Waxa kalena muhiimka waxaa waaye qofkaas inuu waqti ku siiyo. Waa inuu yahay qof waqti badan ku siiyo, inuu ku barto, inuu ku maqlo, inuu adiga si fiican si fiican kuu fahmo. Waa inuu yahay qof dee adiga focus kuu ah, ma aha markasta adiga inaad ka daba ordid, maaha adiga inaad ka daba ordid, inuu asaga ka daba ordaa dee waa nin. Waxaad u baahantahay labadiina inaad yacni communication inuu jiro, inaad markasta dee isla hadleysiin oo isbaranaysiin. Akiid aniga hadda waqtigan waxaan ka hadlaya waqtiga marka khutuubada dhacdo oo labada qof isbaranayaan. Si fiican waxaa la isku baran karaa in la isla hadlo. So si fiican inaad isla hadashin, asagana waqti ku siiyo, adigana waqti isiisid. Laakiin hadduu yahay qof oonan waqti ku siineyn oo markasta mashquul ah oo markasta dee qofkaas waa qof adiga kuu soo jeedin, waa waadax, adigana ha ku mashquulin. Sidoo kale waxaad fiirin kartaa qofka markuu xanaaqo sidee buu noqdaa. Ma qof markuu xanaaqo dee afkiisa waxyaal xun ka soo baxayo, mise siduu yahay? Yani qofka markuu xanaaqo ee qofka runta Kasoo baxaa. Subxaan Allah, qofka siduu yahay ka fahmi kartaa markuu qofka xanaaqo. Ma qof acuudu billaah ah oo afkiisa wax aanan la aqbali karin kasoo baxayo miya, mise waa qof markuu xanaaqo dee wax fiican ku doodayo oo waxuu ku xanaaqi sheegayo miya? So qofka markuu xanaaqo aad fahmi kartaa si fiican. Sidoo kale hadduu uu qalad sameeyey, inuu qirto qaladkiisa waa muhiim. Qofka markuu qalad sameeyo inuu dhaho "Ani qalad waa sameeye, i cafi", inuu dhahi karo. Laakiin qof oo dee naftiisa isla weyn mise aanan jeclayn inuu dhaho sorry, waa qof aanan loo baahnayn oo narcissist waay qofkaas. Laakiin qofka waxaa loo baahan yahay haduu oo qalad sameeyey, "Ani qalad waa sameeyey, qalad uu dhacay" oo dhahi karo oo qaladkiisa qiran karo. Tani aad iyo aad u muhiimsan tahay. Sidoo kale waxa kale oo muhiimka waxaa waye qofkan mas-uuliyad ma qaadi karaa? Akiid, laano adiga mas-uuliyadaada u qaadi doonaa. So waxaad u baahantay inaad aragtid qofkan aniga mas-uuliyadeeda ma qaadi karaa? Aniga caruur baa u dhali doonaa, caruurta mas-uuliyadooda ma qaadi karaa? Dee lacagtiisa inaad fiirisid, inuu dee qof mas-uuliyad qaadi karo oo shaqeyn karo ma yahay? Ma qof oo yani isaga markasta jecel inuu ishormariyo ma yahay, mise waa qof dee markasta jecel inuu seexdo, mise aanan lacag soo gelin oo lacag dad kale kasoo helo? So waa u baahantay inaad fiirisid qofkan sidee waaya dabeecadiisa, mas-uuliyad ma qaadi karaa mise ma qaadi karo? Waa muhiim jiddan. Dee qof aanan mas-uuliyad qaadi karin, qofkaas ma la guursan karo, ma lagu fakeri karo qofkaas kaleeta. So qofka waa muhiim inuu mas-uuliyad qaadi karo, inuu yahay qof maasha Allah ah. Adduunyada arooska, guurka, mas-uuliyad inay tahay inuu yaqaano, inay qofka uu guursan doono inuu Ilaahay amaanad u tahay, inuu Ilaahay amaanad soo siiyey inay tahay inuu arko. Taas aa muhiimsan. Sidoo kale waa inuu yahay qof dee qorshayaal sameyni karo mustaqbalka, dee ka fakeri karo. Masala markaa aad weydiisid "Anaka noloshana sidee bay noqon doontaa? Sidee baad ku fakereysaa nolosha inay noqon doonto?" inuu yaqaano, inuu ka fakerayo, inaad aragtid inuu ka fakerayo mustaqbalka, inuu qorshayaal sameynayo. Dee qof dee aad nolosha la qeybsan doontid waa muhiim jiddan inaad meel isla gaartiin. Sidoo kale ma yahay qof culeyska nolosha la wadaagi kartid, culeyska nolosha la wadaagi kartid? Laano adduunyadan wax kasta way dhici karaan. Misla wadaagi kartiin, mise waa qof markiiba dee ordaya oo meel kale u ordaya? So waa muhiim jiddan. Waxaad arki kartaa asaga siduu ula tacaamulayo familigaaga. Adiga familigaaga ma ixtiraamaya? Hooyada ma ixtiraamaya? Hooyada, aabaha ma ixtiraamaya? Ma qof fahamsan ixtiraamka ma yahay? Siduu caruurta la dhaqmo, sida oo dadka banaanka, asxaabtiisa sida ula dhaqmo waad arki kartaa. Sidoo kale waxaan dhaha aniga familigiisa inaad baratida u baahanta. Sidoo kale waxaa fiican inaad baratid asxaabtiisa. Asxaabtiisa yihiin waa u baahanta inaad aragtid, inaad fahamtid, laano asxaabta qofkana waa ka fahmi kartaa qofka siduu yahay. Asxaabtiisa xataa waa baran kartaa si aad u fahamtid qofka si fiican. Haddaan ka hadalno waxyaashaad u baahan tahay inaad iska jirtid qofka haddii ay ku jirto. Ama qof maseyr badan miya? Qofka maseyrka badan nolol lama noolaan kartid. Qofka maseyrka badan waa qof aan nolol lala qeybsan karin, waa mashaakil badan yahay. Ma qof maseyr badan miya, mise been ma sheegaa? Qof been sheegay haduu yahay, delete, markiiba delete. Waxaa kale balwad haduu leeyahay, balwad haduu leeyahayna markiiba iska delete garee. Yacni saddexdan shay waa muhiim muhiim: qofka maseerka badan, qofka balwadda leh iyo qofka markasta been sheega. Saddexdaas iska jira. Dadka inta ugu badan waxay ismuujiyaan markay dhibaato dhacdo. Yani dadka waxaad fahmaysaa markay dhibaato dhacdo siday ay yihiin, siday kula tacaamulayaan. Adiga markay dhibaato kugu dhacdo, example, gacantaada jabtay, gacantaada markay jabtay, isaga sidee buu noqday? Ma qof oo dhahaya "Alla, gacantaada jabtay, alla, sidee baan kuu caawin karaa"? Ma qof adiga ku fahmaya ma yahay, mise waa qof haddii ay dhibaato kugu dhacdo kaa fogaanaya? So dhibaato markay kugu dhacdo qofkaa fahmi karta, si fiican u fahmi karta. Markaa wax u baahnaatid mise wax kugu dhacaan, qofkaas sidee buu kula tacaamulayaa waad u baahantahay inaad fiirisid. Mise masala dhibaata kugu dhacday, dhibaatadaas ma xilinayaa mise dhibaatadaas uu kordhinayaa?
Waxaad u baahantahay inaad fiirisid inuu dhibaatadaas xiliyo oo adiga ku saacido, dee mas-uuliyadaada inuu qaadi karo ku tuso. Waxyaala hadaa u baahan tahay markiiba adiga kuu keeno, ku diyaariyo. Sidoo kale qofkaas wuxuu u baahan yahay inuu markasta noqdo qof dee markaas oo markasta jecel inuu ishorumariyo, waxbarasho haday tahay, shaqo haday tahay, qof oo hadaf leh, adduunyada hadaf ka leh inuu yahay. Waxaad u baahantay inaad fiirsatid inuu adiga inuun ku bedelin, inuu ku dhihin markasta "Alla adiga waxaan bedel, alla adiga saan iyo saan baa tahay" inuu ku dhahin, inuu adiga sida aad tahay ku aqbalo, inuu adiga sida aad tahay inuu ku aqbala u baahan tahay. Ma aha inuu markasta "Maya, adi waxaan iska bedel, adiga maya, adi waxaan iska wada" inuu ku dhaho. Hadduu yahay qof uu markasta waxaas kaleeta kuu sheegayo, waa qof adiga aba ku yani qof adiga sida uu rabo inuu kaa dhigo. Yani qofka adiga ku jecel, qofka oo de adiga kugu habboon, waxaa waye qof adiga sida aad tahay ku aqbalaya. Ma aha qof markasta adiga "Maya, waxaan iska bedel, maya, waxaan ma fiicna, mise waxaan saan ba u eg tahay, kan bedel" ku dhahaya. Maya, waa inuu yahay qof adiga sida aad tahay ku aqbalaya. Masala waxaa jira niman markasta dhahaya "Maya, dharkan bedel, maya, dharkan bedel, maya, saan u xiro, maya, saan xiro", oo jecel inay control sameeyaan qofka kale. So waa wax aada iyo aada u xun. Yani ma aha qofka inaad control ahaan ku sameysid oo markasta tiraahdid "Maya, waxaan iska bedel, waxaan iska bedel." Waa qalad. Waa qof oo adiga yani keliya dharkaaga ma controli karo qofkaasoo kaleeta, wax kasta uu controli doonaa qofkaasoo kaleeta. So lama baahno. So qofkaasoo kaleeta lama baahna, delete asagana. Sidoo kale waa inuu yahay qof dee markasta jecel inuu adiga ku barto, oo adiga hadee masala adiga haduu ku helin 3 saacadood, 4 saacadood haduu ku helin, aadan isla hadlin labadiina, waa inuu yahay qof "Allah, maxaa ku dhacay?" oo ku raadinayo, kaa baqayo, dee kaa fakerayo. Waa inuu yahay qof dee markasta adiga kaa fakerayo. Number one inaad u tahay qofkaas ugu muhiimsan, yacni adigana aad dareemaysid inaad u tahay asaga number one, waa wax maasha Allah ah. Yani adiga hadaad arkaysid qofkaas, aniga wallahi qofkaas number one baan u ahay, markasta wuu isoo wacaa, markasta wuu iweydiiyaa wax ma u baahanahay, way iga fekeraa, dhibaatooyin haday dhacaan markasta way caawiyaa, waa isaacidaa, waa ila joogaa, mas-uuliyadda uu qaadaa. So qofkaas adiga maasha Allah baa u tahay, qofkaasna waa the one, insha Allah. So videogeyga intaas ahaa. Insha Allah ina faa'iida ka heshan, idinkana ila soo wadaaga fikradihiina. Ani fikradeeda saas ila tahay, yani qofka saxda, qofka aad dooran doontid oo guursan doontid, waxaa u baahan tahay waxyaasha inaad ka fiirsatid, yani waxyaashan ma sameeyaa, iyo waxyaasha iska jiri doontidna waa nii sheegay. So waxyaasha aniga ila muhiimsan, idinkana fikradihiina iisoo qoro. Waan jeclahay inaan dadka fikradahooda fahmo. Qof kasta iyo tajribadiisa way jirtaa. So guurkana waa nasiib. Ilaahay nasiibkiina ha qurxiyo. Videogeyga intaas ahaa. Waxaan rajeynaa faa'iida ka hesheen. Like, subscribe kayga ilaawina, commentkana ra'yigiina iisoo qoro. Waan salaamay, is arag dambe iyo video kale. Sidoo kale iisoo qoro videoyaasha kale iga jeceshay inaan nii soo geliyo. Waan salaamay, see you.